Jaale guddoomiye, waxaad si kooban nooga warantaa heerka ay marayaan guud ahaanba howlaha dabargoynta qaadka iyo guulihii laga gaaray.
Awalan aad baan idinku mahadinaya su-aashaas aad weydiiseen. Waxaanse qabaa intaanan su-aal ahaan toos u abbaarin, bacdama aad ka bilowdayba qaadka howlihii laga qabtay iyo guulaha laga gaaray, mar walbaba waa khasab in ama waa loo baahan yahay baan is odhan karaa in aan taabanno sababaha loo jeediyey, loo joojiyey qaadka iyo saldhigga ay cuskanayso ama sharciga uu cuskanayo. Waxaana gartaa tahay inaan ka bilowno in qaadku uu yahay cudur bulshadeenna wakti soo galay, wakti uu soo galayna qoraallo badan laga sameeyey iyo sidii uu ku soo galay iyo taariikhda uu leeyahay, ujeeddadii laga lahaana iyo ciddii ka lahaydna inay qoraallada iyaga ah markaan si gaara u xusanaa doodihii dood cilmiyeedkii ama midkii qaranka ama midkii shucuubta mandiqadan degan oo arrimaha iska kaashada ay ka wada hadleen shirkii intercountry meetingka oo zoonkan ahaa, in uu ku qoran yahay uu tilmaamahayo cudurka asagaa siduu ahaa iyo backgroundkiisiiba. Waxaan odhan karnaa waa arrin runtii aan ka duwanayn arrimaha gumaysigu uu u qorsheeyey dalkan ama dadkan uu u qorsheeyey, ugu talagalay inuu dib u dhac aqooneed, dib u dhac dhaqaaleed, dib u dhac bulshadeed, dib u dhac muxuu ahaa dhan kastaba noloshooda wixii la xidhiidha uu ku dhaco. Isla markaa waxaan odhan karaa guushii ka dambaysuu ka rabay kama wada helin, laakiin dhaawac weyn baa ka soo gaaray. Nasiib wanaag waxaa ah in bulshadeennu muddo badan ay dareensanayd, ama inteeda aqoon-yahanka ay dareensanaayeen, ama intooda mas-uulka ama xilkaska ay dareensanaayeen. Markaana dhaqdhaqaaqaasu muddo badan uu socday doodiisa iyo oraahdiisa iyo dareenkiisa iyo ka hadalkiisa, markaana mar walbaba ay soo gaarayso golayaasha kala duwan iyo mas-uuliyiinta ama madaxda dhammaantood ay soo gaaraysa. Sidaa awgeed dhowr jeer baa shir ama golaha dhexe ama golaha shacabka ama golaha wasiirada xogayaha guud uu ka soo jeediyey oo arrintaa iyada ah in laga doodo uu soo jeediyey sidii wax looga qaban lahaa. Isla markaa waxaa nasiib wanaag ah in madaxdu dhammaanteed ay u arkaysay in arrintaanu ay tahay mid wadata qodobo badan oo dhibaato u geyn karta, yacni inta dad lagu dhisaba oo ama xisbi ha qabta ama dawlad ha qabtee inteeda kale lidkeeda inuu la imaan karo. Jaadku waa jaasuuska, jaadku waa aqoon darrida, jaadku waa caafimaad darrida, jaadku waa dhaqaale dilaha, jaadku waa bulshada qoyska xataa kala diraha, kala khaarijiya ama kala muxuu ahaa kala didiya, ama dhaqankooda iyo hiddahooda iyo noloshooda iyo xiriirkooda kala daadiya. Jaadku intaasoo sifo oo xun yuu wada leeyahay dhammaanteed oon is oran karin adigu Cabdiqaadir ahaan waad ka bogan kartaa. Waxaanse u daynayaa qodobadiisa kala duwan inaan u daayo madaxda kale oo ka hadli doonta ama su-aalo dambe oo kale suurowda inaad soo jeediso madax badan oo xubnaha guddiga ka tirsan loo sameeyey oo golaha hogaamada ama golaha wasiirada ka mid ah, mas-uuliyiin kala duwan oo kale yaa ka hadli doonta oo arrinta tan hadda su-aalaha kan hadda ay weydiinayso qolobaba qodob bay ku yeelan doontaa oo motivationka guddiga ay ugu jirtayba ah. Markaana yacni saasaanan uga wada bogi karin sifaadka uu leeyahay dhan walbaba, ama dhaqaale haddii loo galo aniga keliya ma aha waxa ka hadli doona, ama aniga ma aha keliya waxa ka hadli doona xagga waxbarashada iyo caafimaadka ama xagga nabadgelyada. Waase si guud waxaan uga taabtaa. Waxaan odhan karaa maanta dareenka asaga ah oo bulshada saa uga yimid, saana looga jawaabay, sharcigaana lagu soo saaray, mirihiisa bulshada Soomaaliyeed baa xukumi doonta. Xukunkiisaan u daynaynaa maanta meeshuu marahayo, shalay meeshuu marahayey, Sanad dambe haddii sidaan oo kale aan uga hadalno meesha uu marahayo, waxaanse anigu qabaa kollayba qoladii ka hadli lahayd odhan lahayd muxuu ahaa yacni guusha ugu dambaysa baynu ka taagannahay kollayba ma laakiin waxaan odhan karaa yacni maanta waktiga marka loo fiiriyo la soo waday hawsha ayada ah iyo dhaqaalaha lagu soo waday iyo ciidanka lagu soo waday, meesha laga gaaray wixii ka badan waxay tahay yacni damaceenu inuu aada u badnaan karo. Xukunkaasi waataan idhi yacni xogayaha guudna wuu ka hadlay, dadweynahana kollayba qaybtooda way ka hadli karaan, waana ka muuqan kartaa. Qofkii dhab uga warramahaya ama xaqaa'iqa hor istaagahaya jidkuu ka garan karaa iyo nolosha iyo qofka iyo dareenkiisu ka garan karaa, iyo xalay shalay siday xaaladdu ahayd iyo maanta xaaladdu siday tahay yuu ka garan karaa. Halkaasuu xukunkiisa dhabtaa ka ridi karaa. Ka hadli maayo mid yacni odhan kara halkaana laga helaa iyo halkan guri halkaa lagu cunahayay iyo halkaan laab halkaa lagu jiray iyo taa iyada anigu waxba yacni dan weyn igama hayso, sababtoo ah shalay meeshuu taagnaa mar haddii la og yahay, maantana qodobada laga hadlayana kuwaasoo kale ay yihiin, yacni guul inay tahay iyo in kaleba juudiidkeeda xukunkeeda dadkao dhan baanu bulshada inta wanaagsan baanu u daynaynaa. Waxaanse qabaa guddigeenna waxaa loo xil saaray inay hawsha ayada ah ka mira dhaliyaan oo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ayada ah ay kala dagaalaan, oo guddiga sare loo dhisay. Madaxweynuhu markuu guddigii sare soo dhisay, isaguna guddigii guddi hoosaadyadii buu dhisay iyo guddiyadii gobollada, kadibna kii degmooyinkay sii dhiseen, kadibna kii guddiyada tuulooyinka iyo xaafadaha yaa la xiriiray. Waxaan qabaa hawsha yacni annagu qoladii hadday isku ammaani lahayd oo odhan lahayd maaha guul weyn baan ka gaarnay. Waxaynu leenahay inaynu hay'adaha iyo muxuu ahaa u bandhigno sidii mar walbaba xaaladdu meesha ay marayso, waana qoladii isku canaan lahayd mar walbaba waxba maanu qaban is odhan lahayd. Annagu mar walbaba shirka markaanu ka hadlayna xagga waa lagu jiraa, halka way maraysaa, halkaasay ka socotaa, saasay u socotaa, tabtaasaa soo baxday, waxaasaan ku jirnaa. Arrimahaas qolada isku canaanato mar walbaba isku haysata baynu nahay, ee ma nihin qolada mar walbaba isbidaysa in yacni dhinaca u janjeera inay isku ammaanaan. Waxaanse qabnaa runtii in haddii guddiyadaas ayna ahayn iyo dadweynaha ama qaacidada asaasi ama saldhigga asaasiga oo dadweynaha ah iyo xisbigu iyo ururada bulshada ay hogaaminayaan iyo ciidamada nabadgelyada run ahaan ayaguna qaybtooda weyn aan la iloobi karin. Hawsha haddayna saa ahayn guddigaanu waxma qabteen, guddiyadiisa gaarka keliyaana kuma filnaadeen. Waxaanu qabnaa habkii iyo systemkii lagu shaqeeyey inuu wax weyn taray, heerka uu joogana muddada iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo qalabka iyo aqoonta mustawaaga ay joogtay, ila waa farsamo cusub iyo cudur cusub oo lala dagaalayo, u barbaarid buu u baahan yahay muddo badan in loo barbaaro ciidan ka shaqaynaya. Waxaan odhan karaa hawl weyn baa laga qabtay, hawl badanna waa ku harsantahay.
Beerihii qaadka ee dalka gudihiisa waxaan la soconnaa in dhammaantood la baabi'iyey. Haddaba maxaa dalagyo kale ah oo lagu beeray beerahaasi? Heerkeesa xaaladooda wax soo saar ay maanta maraysaa?
Taa iyada ah waxaan u dayn doonaa qodobka u dambeeyood ka hadashay dalagyada lagu beeray iyo wax soo saarkooda meeshuu marayo. Arrintaa iyada ah wasaaradda beeraha yaa xogaal u ah, waa tii hadaayta aan ka hadlayay, howlaha waa lasii kala leeyahay iyo guddigii u xil saarnaa soo saarka qaranka, isagana guddigaasuna bardi waa ka hadli doonaa. Waxaanse qabaa dadkii beeraha lahaa oo la dagaalay cudurka isaga ah, waayo waxa qofka dhaliya oo abuura iyo qofka kunsumaareeya waa laba isku xiran. Macaan walba la yidhaaho soo saare iyo kunsumaareeyaha midka cuna quuta, mid xiriiriyaa jira waa ganacsadaha. Saddexdaas group waa isku xiran yihiin. Waxaan qabaa haddii la waayo kan soo saara, kan xiriiriyana waa la waayey, kan quudanayana waa la waayaya. Marka waxaan aada iyo aad ugu soo jeedinayaa ammaan dhowr jeer oo madaxweynuhu usoo jeediyey, guddiga sarena Uu soo jeediyey guddiga qaranku uu dhowr jeer u soo jeediyey dadka ayaga oo beerahaas qaadka markii hore muxuu ahaa tacabkooda uu u jihaysnaa inay u jiheeyaan dhinaca wax soo saarka midhaha quudka waxtara oo nolosha qofku uga baahan yahay, oo uu ka jeesto midda nolosha dhaawacda oo kaas oo kale ah. Dadkaas aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa sidii xilkasnimada ahayd, wadaninimada ahayd, ee garashada iyo dareenka bulshadooda xanuunkooda ay garteen ay ku dhaqaaqeen, iyagoo weliba marka ay ku dhaqaaqayeen aan hubno inay aad iyo aad u dhibayso, oo waayo waxuu ka heli jiray dhaqaalihii maalin walba uu ka qaadanayay, asagoo garanhaya haddana inuu maskaxdiisa u helay awood inuu taa ayadaa khatar inay u keeni doonto mustaqbalan, inuu u gartay oo uu ku bedelay inuu quud bulshadiisa wax u tara, qoyskiisana berri wax u tara in uu ku beero. Marka hawl badan bay ahayd. Markii hore beeraha waa la gooyey, kadibna haddana wuu soo fufay, haddana xididisii baa la galay. Guddidii hawshaa galay iyo xubnihii ka qayb qaatay aad iyo aad aan ugu ammaanaya, abaalmarinta loo soo qorayna aad iyo aad ugu bogaadinaya inay ku guulaystaan hawshoodan horey ugu sii mariyaan. Haddana waxaan u radinayaa dhinacii wax soo saarka wasaaradda beeraha, wixii loo qoondeynaya kolleyba ayadaa la socota howlaha loogu talagalay. Hase ahaato cudur weyn oo ummadda Soomaaliyeed hayay baan runtii qabaa inay kala dagaaleen. Waxaan rajaynayaa qofka Soomaaliga ah inay arrintaas laftiisa mid kastaba ay hor taallo, ama midka la dagaalaya ama midka qaadka asaga ku mamay oo weli quudanhaya. Waxaana gartu tahay haddee qaad xabashi ninka cunahaya, kii Soomaaliyeedna intaan goynay suuq siinhaya kii xabashi, waxaan qabaa inuusan ka duwanayn kan xabashiga oo soo saara oo ugu talagalay suntaa inuu iyaga soo geliyo carruurtooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda inuu ku dhaawaco, isla markaana inuu asagu kan ka faa'iidaysanayo uu ahaado, jaasuuskiina ugu soo lamaanayo. Waxaan taa iyadaa markaas u rajaynaya inta kale ayagana xanuunka isaga ah oo kaa isagaa qaadka beeri jiray uu u gegsaday ama u adkaystay in ay ku taakureen oo ku garabsiiyaan. Waxay ku garabsiin karaan ay tahay inay ka maarmaan quudkaas jinni oo gumaysigu wato.
Waxaa jirta in iyadoo qaadka cunidiisa iyo beeristiisaba dalka laga mamnuucay, haddana mararka qaar ay dhacdo in caasimadda gudaheeda ama degmooyin kale lagu arko dad cunaya ama haysta qaad, dabadeedna la qabqabto oo maxkamad la soo taago. Haddaba Jaale Cabdulqaadir, wax ma nooga sheegi kartaa sida qaadkaas dalka lagu soo geliyey?
Horta hore aan u garanno wax walbaba oo contrabana oo weliba nooc kastaba noqon kara, inuu caadatan yani annagu keligeen aynu lahayn, dalal badan adduunka ay leeyihiin. Dawladaha waaweyn oo koray baa iskale, dawladaha dhexaa iskale, kuwa adduunka saddexaad baa iskale. Yani yaanu iska dhigin dad ka duwan shucuubta adduunka ku wada nool. Yani contrabanku waa jiraa, meel walbaba waa jiraa, noocyo badan waa ku jiraa, isaga keliya aan ahayn. Micnaha hadalkaa markaan leeyahay haddana ku bariri mahayo inaan jidaysano inuu dhici karo markaana aan lala dagaalami karin ma aha macnuhu. Waxa weeye bal horta inaynu fahmno waxa contraband la yidhaaho, yacni anwaac kala duwan inuu leeyahay, adduunkana qolo walbaba nooc uu ku sii dheereeyo. Oo mathalan adduunka qolooyin baa noocyo kale oo ka duwan nooca kan uu ku dheereeya contrabandkooda. Marka sidaa baynu horta hore guud ahaan saa ula wadaagna adduunka. Contrabandna qolo walbaba waxay leedahay system uu ku soo galo contrabandku, ama iyaga uga baxo ama uu ugu soo galo. Qaad marka la yidhaaho iyo waxyaalaha maanka dooriya, xashiishka iyo wixii la mid ah, waxay leeyihiin hab ka daran hababka noocyada kale cunooyinka ama qalabka ama alaabta la isticmaalo oo kale oo contrabandka ah, hab ka muxuu ahaa khatarsan oo ka muxuu ahaa qalloocan oo ka farsamo duwan oo muxuu ahaa yaab buu leeyahay habka loogu shaqeeyo. Waxaan odhan karnaa runtii qaadku isagoo maandooriyaha halkan dalka kan Sidaa ku soo galay ah saana looga joojiyey, isla markaana dagaalkiisa la hayo. Waxaan ii muuqata runtii hababkii ay isku dayeen dadka ayaa awal ka shaqaysan jiray, noocyadooda waa badan yihiin oo hadda anugu hadda inaa afka ku dhufto xuso dan ma aha, loomana baahna, waayo asraarta badan oon ka hayno uma baahnin inaan anagu sheegno. Waxa weye midaan ku shaqayn lahayn waa midaan faafin lahayn ma aha, waa midaan ku shaqaysan lahayn annagu oon ku dabageli lahayn. Marka sidaas baanan horta hore aan door u bidayn inaan sheego. Waxaase hadalkaas uu tilmaami karaa dhinaca kale inaan waxyaalo badan la soconno. Waxa maalin walba la qabanayo ad arkaysana waa systemka ay ku shaqeeyaan oo mar walbaba ay bedelayaan, mar walbabana aan daba joogno. Waxaan qabaa inta hab ay ku shaqeeyeen iyo dabeecooyinka soo baxay iyo noocyada uu kala leeyahay iyo dadka iyo qalabka ay ku shaqeeyaan dhammaantood maanta inaynu fahamsannahay. Mar walbaba waxa daban ku dhacayana waa iyaga kuwa noocaasa. Waxaanan rajaynaynaa maalin walbaba in la dareemo numberiska ka shaqaysanhayay ama quudanhayay inay soo yaraadaan, soo gaabtaan, ee inayna sii badanayn. Taasna waxaa daliil u ah yacni mar walbaba oo muxuu ahaa waktigu uu ka sii dhawaadaba hababka ay soo saaraan iyo habka lagu qabto yaa muujinaya, ama maxaakimta laga dhegeysan karaa, laga arki karaa yacni systemka ay ku shaqeeyeen qalloocsanaantiisa. Maskaxda maxkamadda haddee waa xukuntaa ee ma naadiso habka iyo farsamadii markaas dadkii ku baaray ay ku dabagaleen. Hase ahaatee sidaas laftigeeda aanan daba joogaa inaan hadda naadiyo sheego saasaan ugu baahnayn. Waxaanse qabaa mar walbaba inay soo yaraanayaan kuwa quuta iyo kuwa ka shaqaysta, iyagoo tabahooda iyo xeeladahooda lala socdo.
Jaale guddoomiye, maxaad ku tilmaami kartaa dadka qaadka ka samrila ee weli daba cararaya?
Ku dheeraan maayo kuwaas, waxaan ugu dheeraanayn ana u dayn doonaa dhinaca hanuuninta, waayo kitaabka kutubta ka soo baxday hadda qaadka iyo arrimihiisa oo dood cilmiyeedka looga dooday yaa si fiican u fasiraysaa waxa qofka ay u dhimaysa ama ay u tarayso. Hadday wax u taraysana halkaas ku akrin karaa, hadday wax u dhimaysana halkaasi ku akrin karaa. Anagoo ku daysanaya kaa dambe oo inay wax u dhimaysa ay tahay, uuna ka heli karo dhammaan qodobadiisa oo idil. Mar haddii daliisha cilmiyeed saas ay tahay, waxaanun kula taliyaa waxa weeye wax kale maya inuu iska daayo uu naftiisa dar yeelo. Wax kaloo hadaloo dheer oo igu haray ma jiraan. Wixii kale haddii Alla idma hanuunintaas yuu ka dhegaysan doonaa, ama kitaabka wixii laga qoray hadday wax ka anfacayaan. Haddii intaas uga waantoomi waayo, haddii asaga iyo sharcigu ay isdaba eryaan, sharciga waxay kala helaan buu leeyahay.
Waxaa jira, jaale guddoomiyey, dad lagu xanto inay qaadka cunaan amaba ka ganacsadaan. Ciidamada u xil saaran marka la weydiiyo sababta ay dadka u qaban la'yihiin, waxay sheegaan inay sugayaan intay ka helayaan dadkii oo dembiga faraha kula jira. Haddaba maxay adiga kula muuqataa arrintaasi?
Aanu kala qaadno. Waxna waxa weeye sharcigu sida uu sheegayo, waxna waxa weeye dadkii sharciga u soo shaqayn lahay. Sharcigu lugihiisu waa dadka ama u xilsaara ama hay'adaha. Sharcigu waxa weeye qofkii lagu helo wey, waa run, qofkii lagu helo wey. Ee qofkaas waa nagu daninaya inuu cuno ma aha, sharcigu saasuu sheegaya. Qofka lagu daniyo sistamyo kale hadduu madax yahay ama howlahayo uu leeyahay looga muxuu ahaa howlgalo, oo haddeed inuu yacni meel hayo mas'uuliyadda qaadkana lagu daniyo, waxa weeye arrimo culus weeye oo u baahan habkeeda kale in looga shaqeeyo. Waayo fact haddaan lagu hayn baan ka hadlaya, laakiin aaminsanaan mas'uuliyadda markaas ka sarraysa hadday aaminsan tahay haba ay mas'uuliyadda uga wareejiso waa u leedahay. Laakiin qof kasta oo lagu qabanayo maxkamad lagu saarayo, madax ha ahaado, shacbi ha ahaado, nooc kasta shacbiga ha ka ahaado, raacata beeraley, wax kastaba ha ka ahaado, sharcigaa unbaa hortaagan. Qodobka labaad markaan soo qaado, sharcigu lugihiisu waa dadka iyo hay'adahaas u xil saaran.
Haddii ayagu ayna howlgelin oo dareen iyo garasho iyo dabagal iyo joogtayn iyo dhabar adayg ayna u yeelan, hataa sharcigu laga yeelan maayo, isagoo qofkii soo qabanaya kusoo dhegi maayo, tiimbara kusoo noqon maayo. Taa marka waxaan qabaa qof ay barirayso ma jirto, yani qofka waa lagu daninayaa, isla markaana yani lama qaban karo. Taanu ma qabo, sababtoo ah xaafad haddaad joogto ama degma aad joogto oo qofkaasi inuu cuno la og yahay, yani marba haddii laga qancay xaafaddaas ama degmadaas ama tuuladaas, waxay leedahay inay dabagasho oo ogaato ilaa faktigii ama runtii ama xaqadii ay ugu tagto oo faraha ay kusoo taabato. Marba daniga hadduu galay, ama waad shaka bixi ama waad heli. Marka sharciga lugihiisu waa dadkaas, waa kuwa u xil saaran iyo kuwa mas-uuliyad ama dareenku qabo. Waayo qof baaba madax noqon kara laakiin mas-uul aanan ahayn, mas-uul aanan ahayn, qof baan madax ahayn laakiin mas-uul ah. Haddii qofka mas-uulka ah ama madaxnimadii ha ku haysto ama iskiisa iska mas-uul ba ha ahaadee, qofkaas unbaa xil ka saaran yahay marba hadday dan ka hayso ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo maslaxadeeda iyo mustaqbalkeeda.
Ganaaxa laga qaado dadka qaadka lagu qabto amaba dakhliga ka yimaada, sida gaadiidka lagala wareego iyo lacagta xabsiga lagu furto, ma waxaa looga faa'iidaystaa howlaha ciribtirka qaadka mise si toos ah ayaa loogu shubaa khasnada dhexe ee dowladda? Sideese loo bixiyaa abaalmarinta 30%-ka ah?
Qodobkan gaar ahaan runtii aniga aada iyo aada ugu baahan, waxaanan rajaynaya halkan gobollada iyo degmooyinka si gaara qodobka kan inaan halkan kala hadlo. Waxaana macnihiisu yahay inaan marar badan arkay ii muuqatay, ama intaanan odhan gogoldhac xoogaa yaraan taa ka sameeyo oo ku saabsan sharciga. Awalan, sharcigan markii la soo saaray dawladdu ay soo saaraysay, dawladdu waa ujeeday in lacag badan ay ka heli jirtay jaadkan in ay goynayso miisaaniyaddeeda. Lacagtii miisaaniyadda ugu jirta oo intaa la ekayd waxaa looga maarmay dhibaatada mustaqbalan shacbiga Soomaaliyeed iyo facaadiisa soo koraysa uu gaarsiinayo. Taas markii looga maarmay waxaa loo gudbay markaa in sharcigiina la dhaqan geliyo, miisaaniyadna loo helo uu ku howlgalo. Maxaa jira degmo kasta iyo gobol kastaba markii lagu qabto oo intaasoo kiis lagu qabanhayo, maxkamad la saarhayo, wax lagu waday u baahanta lagu raadiyo, lagu baara isagii, lagu dabagalo, kadibna maxkamaddii lagu saaro. Haddee dawladdii oo miisaaniyaddeedii ka goysay, haddana inay miisaaniyad kale ugu darto, haddana dadkii in intaasoo kun xabis ay ku jiraan kusii masruufto, lama noqon karto. Guddigu waa ka dooday, golaha wasiirada waa looga dooday, kadib waxaa lagu sameeyey sixid sharcigii hore. Waxaa lagu habeeyey sharcigaa dambe markii dambe. Awalan, qofkii qaadka lagu qabto iyo gaadiidkiisaba in sharcigaas qodobada uu xusayo lagu qabto, lagu meelmariyo, oo ah in gaadiidka lagu qabtayna la wareego, qofka lagu qabtayna ganaax iyo la saaro muddo xukuna, xukunka iyo ganaaxa labadaba inuu markaa lacag ku baxsho hadduu heli karo. Haddii kalena haddii kaa ganaaxa ma kan kale oo lacagta uu ku bedelanaya xabsigiisana hadduu rabana waa ku jiri karaa, hadduu rabana waa codsan karaa inuu gato. Waxay u dhacaysay taas haddee kaa xabsigana inuusan muddo halkaa ku jiran, sababta ugu jira ay tahay inuu un ciqaabtiina bixinhayo, isla markaana uu masruuf ku qaato oo masaariiftiisa iyo hoygiisa wixiis o dhan baa laga rabaa. Marka dawladda inuusan culays dambe soo saarin, isla markaana dadka dabagalay oo soo qabtay iyo asaguna inay makhsaradooda isku qabaan oo dawladdu ayna qabin yaa lagu habay. Waayo qofka kan markuu qaadka cunahayo oo lagu soo qabto oo markaas lagu keeno qofkii soo sheegay ama kii soo qabtay ama kii baarahayey ama kii dacwada galkeeda u diyaarinhayey ama degmadii laftigeedii ama degaankii tuulaha ahaado ama degmaha xaafada ahaatee ka howlgalhayey oo sahanka hore dabagalka baa lahaan kara bilaabi karay curinhayey, Intaba waxaa loo jideeyey in qofkaas ama dadka ay ku soo qabteen ay markaa laba qodob ay isu cunsanaato ka dagaalgal dadka ayagaa inay dabagalaan, isla markaana waxoodii halkaa ay ka soo baxaan. Halkaas qofka soo sheegaha ah waxaa loogu talagalay 10%. Toddoba horta hore aan kala saaray, 70-ka tasururiyada waxay ku dhacaan ama khasnada dawladda, 30 baa soo harta. 30-kaas waxaa loo qaybiyey intii hadaayta aan sheegahayay, oo maxay yihiin? 10 waxaa loo qoondeeyey qofka soo sheegaha, informerka keliya soo sheega qaadka qofka cunaya ama dadka cunaya. 7%na waxaa loogu talagalay dadka soo qabta. 3%na waxaa loogu talagalay baarayaasha arrinta kiiska baaraya, iyo 5% loogu talagalay galka dacwadeedka qolada maxkamadda u diyaarinaysa. 5% degaanka horumarinta degaanka, oo mathalan kaas keliya kuma eke, waxa weeye sanduuqa degmada, horumarinta degmada marka la leeyahay, waxa weeye degmada laftigeeda, yacni haddii ay awood u hesho inay awood u hesho inay dhaqdhaqaaqiisa daba gasho oo qofkii informerka usoo sheegi lahaa ay dirsan karto, inay dabageli karto, inay raadkii la socon karto iyo fafaalaha iyo dabeecooyinka soo dhasha inay mar walbaba xogaal u noqon karto. Hadda wixii ka soo hormarana deegaankeeda horumarinteeda ama iskuul dhigsid ama isbitaal iyo waxeeda waa ku geli kartaa. Laakiin saldhig waxa weeye inay hawsha ayada ah lacagta ayadaa loogu qoondeeyey markaana ay u saaran tahay. Sababtaa awgeed waxaan doonayaa guddiyada degmooyinka kala duwan iyo gobolladaba inay xogagaal u noqdaan habka ay u qaybsan tahay. Saas weeye wareegta lagu soo diray haddaan halka ka sheegaya, sharcigii baa tilmaamahaya. Mas-uuliyiin badan oo gobollada degmooyinka qaarkood badan yaana odhanay, qaarkood yaa marar badan iga weydiiyey su'aalo arrintan oo kale ah. Waxaa ii muuqatay inaan xoogaa ayna u cadcadayn meelaha iyaga ah. Waxaan rajaynaya inuu halkan uga caddaato. Degaanku waa isku filan yahay baaridda iyo dabagalidda iyo muxuu ahaa qabashada iyo horumarin iyo wax walba waa ugu filan yahay, dhaqaalaha loogu talagalay. Therefore wax annaga naloo weydiin karo yacni maxaa loogu talagalay oon sidaa ahayn ma jirto. Waxa weeye qaadka iska qabo, degmadaada ka qabo, hadduusan soo gelinna hadda waa isku laadeen, isma culays ba isuma saartaa. Oo waxa weeye wax aad ku shaqayso oo dabagasho iyo waxba uma baahnidba, oo qofkii aad siiso formarka ood siiso qofkii muxuu soo qabtay maba yaallaba, loomaada qaba maba jiraba. Hadduu jirana isagii baa iscunahayo is haysta. Marka waxa weeye qofka isaga ah oo daalimka oo arrintaa wata kulligan waa daba soconnaa, kii soo sheegi lahaa iyo kii qaban lahaa iyo kii baari lahaa iyo kiiskii ka samayn lahaaba. Marka sidaa bay lacagta iyadoo u tahay. Waxaan rajaynayaa in sida sharcigu u sheegay ama wareegta u sheegayso in lagu howlgalo. Waxaanan u tilmaamaya arrintaa guddiyada u xilsaaran oo dabargoynta qaadka ee gobolka iyo degmadaba.
Jaale Cabdulqaadir, ma jiraan wax qorshayaal cusub ah oo aad ugu tala gasheen inaad qaadka dalka uga suulisaan kontrabanka qaadka kusoo gala dalka?
Waxa weeye caadatan annaga waxaan uga hadalnaa system baan uga hadalnaa, qorshe ugama hadalna. Waxa weeye systemihii ama habkii hab lagula dagaalo ama looga hortago ama lagu dabargooyo, oo yacni mar walba boqolkiiba boqolleyda aan u dhowaanayno, in aan maalin walba ka dhowaanayno. Waxaan runtii isleeyahay dee waxyaalo badan waxaan u daynayaa xubnaha guddiga kala duwan oo wasaarada iyo hogaamadaba leh oo ka hadli doona, yaan qaar badan u hambaynayaa, waayo laftigooda howlahan inay marar badan laga hadlo guddiga sare, xubin walbaba hay-addeeda inay ka hadasho ay doonayso ayaa ku jirtay barnaamijyada. Waxaanan qabaa in howlaha looga hadlay hadda guddiga sare oo sanadkan howlihii systemka ama habkii wax looga shaqayn lahaa inay waxtar badan u noqon karaan, qaarkood si aanan bidayn inay faa'iido tahay inaan hadda raadiyaha ka sheego inay yacni faa'iido u ahayn. Waxaanse qabaa isla markaa inaan raaciyo in dhuumanaya dhabarku muuqanaya badan inuu jiro meelaha dadka waliba loo xilsaaray qaarkood inuu ku jiro